Xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ku matala deegaanada Somaliland ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay isaga baxeen fadhigii maanta ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii loo sheegay inaysan qayb ka ahayn dhinacyada kala duwan ee lagala tashanayo arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. 15 xubnood oo kala matalaya dowladda Federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada kala duwan ee Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay qayb ka yihiin dhinacyada kala duwan ee lagala tashanayo arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Xubnahan ayaana waxay si weyn u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay tahay in si rasmiya ay u muujiyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya ugu sheegtay xubnahan inaysan gebi ahaanba haysan deegaanadooda, islamarkaana aysan jirin cid ay matalaan oo war ka dhagaysanaysa ama ay kala tashan karaan aayaha deegaanka. Arrintaasna waxay sababtay in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xidhiiray in lagala tashto arrimaha kala duwan ee dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac ayaa labaduba waxaa laga saaray xubnaha guddigan oo ay qayb ka noqon lahaayeen. Waxaana matalaya dhinaca sharci dejinta gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, halka golaha fulintana uu matalayo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa shir gudoominaya kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha kale ee ka qaybgalaya kulanka marka laga tago saddexdaas mas'uulna waxay kala matalayaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Xubno kala duwan oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya kuna matala beesha Isaaq si gaar ah dhinacyada kala duwan ee Hargeysa, Burco iyo ilaa Berbera ayaa waxay si weyn uga dhiidhiyeen in maamulka SSC Khaatumo uu qayb ku yeesho xubnaha lagala tashanayo arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, halka Somalilandna ay waxba ku yeelan weyday. Baarlamaanka dhexdiisa ayay doodada ka abuureen, balse waxaa loo sheegay in baarlamanku uusan ahayn cidda rasmiga ah ee go'aamisa cidda lagala tashanayo arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Waxaase loo sheegay in baarlamanku uu yahay cidda go'aanka kama dambaysta ah ka qaadanaysa arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Arrintaasna ay tahay in muhiim dhinacyada ay u noqoto in ay codaynta qayb ka noqdaan oo ay diidaan ama ay aqbalaan arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Xubno badan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya ayaa si weyn arrintaas u dhaliilay isla markaana u diiday sida loo wajahayo. Waxaana xubnahan ka soo jeeda Hargeysa ay sheegeen inaysan aqbali karin qaabka hadda loo wajahayo arrimaha dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Qayb ka mid ah xubnahan ayaa gebi ahaanba isaga baxay fadhiga baarlamanka labadiisa aqal oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya. Qaybtood ayaa waxay ka bilaabeen afaafka hore ee baarlamanka in warbaahinta ay kula hadlaan, si weyn ayayna u dhaleeceeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka. Waxayna sheegeen labadaas mas'uul inay yihiin kuwa meesha ka saaray dhammaanba matalaadoodii. Xildhibaanada lagu magacaabo Gobson oo si weyn uga hadlaysay fagaaro ku yaala baarlamanka waxay sheegtay in gebi ahaanba ay isaga dareerayaan kuraasta ay ku matalaan Hargeysa iyo magaalooyinka ka agdhow sabab la xiriirta in matalaadoodii ay kasoo dhalaali waayeen, islamarkaana arrimaha kala duwan ee dastuurka sinaba looga dhagaysan waayey. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay qaadan lahaayeen, islamarkaana ay si weyn ay meesha uga saari lahaayeen. Caqabadahan ayaana waxay yihiin kuwo u baahan in dhinacyadu ay si qoto dheer uga fakaraan dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana arrintan ay sidoo kale bannaanka soo dhigaysay in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan islamarkaana ay qaadanayaan tallaabooyinkooda. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa in Baarlamaanka Soomaaliya markan ay kusii kala fogaanayaan marka laga hadlayo arrimaha dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa. Waxay sidoo kale dhinacyadan sheegayaan in ay xoojinayaan islamarkaana ay qaadanayaan wax walba oo saameyn ku leh si tani ay u noqoto midii meesha ka saari lahayd dhammaanba caqabadahooda iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrimahan iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira dastuurka ayaa waxay u muuqdaan inay wajahayaan caqabadihii ugu badnaa.
In ka badan 70 xildhibaan oo xalay ka hadashay magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan odayaal waaweyn oo ay ka mid yihiin gudoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Dhabancad iyo gudoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee Golaha Aqalka Sare Senator Gaagaab ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali doonin sida hadda loo wajahayo arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Waxay ku tilmaameen in hadda wax yaalla aysan ahayn wax ka beddel dastuur, balse taas beddelkeeda ay tahay laguna tilmaami karo waa dastuur cusub oo loo sameynayo dalka. Marka la fiiriyo in inta badan xubnahan xildhibaanada iyo senatarada isugu jira ay qaateen go'aan kan adag kana biyadiideen sida hadda xaalka loo wajahayo, iyo sidoo kale marka laga hadlayo isla markaana la xoojinayo in dhinacyadan ay u baahan yihiin meelmarinta tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan, ayaa waxay yihiin kuwo ay bannaanka soo dhigayaan dhinacyadan hadba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana marba marka ka dambeysa ka dhigaya in dhinacyadan ay sii xoojinayaan qorshayaashooda. Gobollada waqooyi, si gaar ah Hargeysa iyo deegaanada ka agdhow, xildhibaanada ka soo jeeda ayaa markan u muuqda iyaguna inay ku soo biireen dhankaas iyo loolanka lagu diidayo habka wax ka beddelka dastuurka iyo sida xilligan loo wajahayo. Waxaana qaybtood ay sheegayaan inaysanba kuraasta kusii fadhin doonin oo ay bannayn doonaan. Arrintaasna ay tahay mid mar kale bannaanka soo dhigaysa khilaafka arrimaha dastuurka ah iyo wax ka beddelkiisa. Dastuurkan waxaa sidoo kale iyaguna diidan qaabka wax looga bedelayo haweenka Soomaaliyeed oo si cad u diiday inaysan marnaba diyaar u ahayn in ay oggolaadaan wax ka beddelkiisa ayna u codeeyaan. Sababtana waxay ku sheegeen in sidii loogu talagalay aan loogu caddayn arrimaha la xiriira haweenka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh qoondadooda iyo wax ka beddelkaba, taasoo ay ku sheegeen mid aan la aqbali karin, la dhagaysan karin, isla markaana aan suuragal noqon karin. Dastuurka ayaana waxa uu wajahayaa mucaaradad kala duwan oo kaga imaanaya xubno markii horeba ahaa xildhibaano mucaarad ah oo raadinayay meel un ay ka duraan Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka soo jeeda Hargeysa iyo deegaanada ka agdhow, si gaara beesha Isaaq oo diidan qaabka hadda la tashiyada looga saaray Somaliland oo ay doonayeen iyagu inay ku matalaan, balse dowladda Soomaaliya ay ku doodayso in maamulkii Somaliland aan lahayn isla markaana aan lagala tashan karin xilligan. Arrinta kale ee iyana ka hortimid dastuurka ayaa waxay tahay haweenka oo diidan qaabka ilaa iyo hadda wax loo wajahayo oo ay tahay in dhinacyadii ama qodobadii ay u arkayeen in muhiimka ay tahay oo ay ka mid yihiin qoondada haweenka iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameynayo iyo waxyaabaha kale ee ay ka mid yihiin arrimaha maqaamka caasimadda dib loo dhigay. Taasna waxay ku sheegeen inaysan aqbali doonin oo ay go'aansadeen in gebi ahaanba dastuurkan doodihiisa iyo codayntiisa midnaba aysan ka soo muuqan, qayb ka noqon, dhex istaagin, isla markaana dhinacyada ka shaqaynaya aysan waxba la wadaagin. Arrintana waxay muujinaysaa in caqabado iyo derbiye adag ay ka hor yimaadeen dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, muhiimna ay tahay in la eego sida guddoonka golaha shacabku arrimahaas ay uga dabaashaan oo la sugi doono qaabka ay u wajahayaan. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.